Wasiir ku-xigeenkii xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, ayaa xilkii iska casilay, walow aanu u shaacinin, balse qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa uu sheegay in si rasmiya uu shaqadaasi isaga casilay. Wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka hore waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, balse xilkaasi waa laga qaaday iyadoo loo bedelay wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu si rasmiya u shaacin doono sababta uuna sheegi doono. Ilaa iyo haatan wararka qaarkood ayaa sheegaya inay tabasho ay ka soo waajahday dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ka dhexaysay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga, iyadoo la sheegay in madaxweynaha iyo deegaanadiisuna ay ka mid ahaayeen cadaadiska, oo la sheegay in madaxweynuhu uu ka dhaga adeegay qodobo kala duwan oo laga fulin lahaa deegaanadaasi, gaar ahaana dhinaca gobolada, degmooyinka, bulshada, mashaariicda kala duwan iyo dhinaca amniga iyo xaaladaha siyaasadeed ee haatan. Inkasta oo wasiirka haatan xilka iska casilay Cabdinaasir Caydiid uu si toosa u sheegay in maalmaha soo socda uu sababayn doono, balse uu haatan sheegayo oo keliya iscasilaadiisa, iyadoo qaar ka mida warbaahinta uu u waramayey. Ma aha markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda uu iska casilo amba xubin wasiir uu iska casilo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ay jireen xubno hore oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenaba lahaa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.